Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a sirdoonka Maraykanka oo dembiye waaweyn kusoo oogay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa ka jira in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey shirqoollo lagu dilay taliyaal ciidan? Maxaase ka jira in Maraykanku uu gebi ahaanba diiday inuu gacan ka siiyo dowladda federaalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab? Dhinaca kaleeto waxaynu eegi doonaa duqaymo maanta lala beegsaday deegaanka Ceel Hareeri, halkaasi oo lagula beegsaday xarumo muhiim u ahaa kooxaha argagixisada ee ururka Al-Shabaab. Khasaaraha ka dhashay ayaynu eegi doonaa. Waxaan dhanka kale eegi doonaa qaab noocea ayuu ku bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagi doonaa. Hadduu eebe idmo, muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad uu ka dambeeyey shirqoollo lagu dilay taliyaal uu ka mid yahay taliyihii booliska Haramcad Farxaan Qaroole, Allah u naxariiste. Sirdoonka ayaa shaaca ka qaaday in xogo buuxo loo hayo qaabkii taliyaashaasi uu u laayay, islamarkaana qaabkii loo dilay taliye Farxaan Qaroole uu ka dambeeyey taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad iyo saddex xubnood oo kaleeto. Saddexda xubnood ee kaleeto ayaa lagu sheegay in mid ka mida uu yahay agaasin ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa ayna sheegeen sirdoonku in gebi ahaanba qaabkii loo dilay iyo cadeymo la xidhiidha ay u hayaan taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA shirqooladaasi uu ku leeyay taliyaasha ciidamada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayayna la wadaageen sirdoonka, sida ay xoguhu sheegahayaan. Sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa maalmo ka hor waxa ay ka joojiyeen safar taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA uu ugu ambibixi rabay wadanka Maraykanka, iyagoo laga celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa waxay sheegeen Maraykanku in gebi ahaanba uu mamnuuc ka yahay inuu tago wadanka Maraykanka, iyagoo sheegay inay jiraan baaritaano ku socdo taliyaha, islamarkaana laga baadhahayo in uu geystay dembiyo uuna ka geystay gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay oo sirdoonku ay shaaciyeen ayna la wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in loo hayo cadeymo buuxo, telefoona ay ku wada xidhiidheen xilligii la dilay rabay taliye Farxaan Qaroole, Allaha u naxariiste. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad ayaa waxa ay sheegeen sirdoonku inay baaritaan buuxa ay ku sameeyeen, islamarkaana loo hayo xogo cadaynaya taliyaal uu ka mid yahay taliya Farxaan Farole iyo Qaroole iyo sidoo kaleeto taliyaal kaleeto oo lagu laayay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose in uu qeyb ka ahaa mishinada lagu laayay taliyaashaasi. Shirqoolada taliyaasha ciidamada lagu laynahayo ee lagu shirqoolahayo ayaa bilaabatay kadib markii la magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, waxaana la sheegay in ka badan dhowr iyo toban taliye oo ciidan in uu ka dambeeyey shirqoolada lagu laayay. Si kastaba, Maraykanka ayaa ka mamnuucay xubno uu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA in aysan tegi karin wadanka Maraykanka, iyagoo laba dhambaala la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida ay xogaha hoose ay tibaaxayaan. Maraykanku waxa ay usoo dhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in uu xilka qaadis ku sameeyo xubno uu ka mid yahay taliya Mahad Salaad, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Waxaa dhanka kaleeto Maraykanku ay diideen inay qayb ka qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo ka bilowday gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, ayna cilaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maraykanku waxa ay sheegeen inaysan qayb ka noqon doonin dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyagoo la sheegay inay si hoose ula wadaageen ciladaha aysan uga qayb qaadanaynin oo uu ka mid yahay in ay madaxweynaha usoo dhigeen in argagixisaduba ay la socoto isaga garbihiisa. Sidaasi darteedna Maraykanku uusan qayb ka noqonaynin wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka inta wax laga bedelhayo, waasay xoguhu sheegayaan. Bilowgii magacaabista xilka loo magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa horey waxa ay ugu eedeeyeen xildhibaano iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin horey uga soo qabtay xilal kala duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin. Waxayna ku eedeeyeen taliye Mahad Salaad in uu gacansaar iyo weliba xidhiir fiican la leeyahay kooxaha khawaarijta ee argagixisada ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Horey waxa ay uga digeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in uu ka fiirsado magacaabista taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, iyagoo ku micneeyey in uu yahay sargaal ka tirsan kooxda khawaarijta ka dagaalanto gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa isa soo taraysay tan iyo xilligii la magacaabay, iyadoo mas-uuliin hadda xilal ka haya dowladda federaalka naftirkoodu ay warbaahinta u sheegeen in uu shaqsigani yahay shaqsi la shaqayn leh kooxaha khawaarijta, gacansaar fiican laleh, islamarkaana uusan ku abboonayn goobta loo dhiibay oo ah muraayadii dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dhanka kale, waxaa galabta duqaymo xoogan lala beegsaday deegaanka Galhareeri oo ay ku sugnaayeen kooxaha khawaarijta ururka Al-Shabaab. Duqeyntan ayaana lala beegsaday xarumihii hubka kaydka kooxaha khawaarijta iyo goobaha ay caafimaadka dhigan jireen, iyadoo dowladda federaalkuna ay sheegtay in gebi ahaanba la burburiyey, islamarkaana jabkii ugu weynaa loogu geystay kooxaha khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa bilow u ah dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka kooxaha khawaarijta ee dowladda federaalku ay maalmo ka hor ku dhawaaqday, iyadoo maalin ka horna wargeys caalami ah muuqaal uu baahiyey la arkayey diyaaradda lagu farsameeyo wadanka Turkiga ee Bayraktar TB2 oo markaasi lagu hagaajinayo ama lagu tijaabinayo garoonka weyn ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda maanta duqeynta geysatay ayaana la sheegay inay tahay diyaaraddaasi lagu farsameeyo wadanka Turkiga, waxa ayna gebi ahaanba masaxday oo cagta ay marisay hubka kaydka iyo daawooyinka kooxaha khawaarijta ay ku lahaayeen deegaanka Galhareeri ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto iyadana socoto howlgal ballaadhan oo markaasi dhanka cirka ah oo la doonayo in lagu sii wiiqo awoodda kooxaha khawaarijta, kuwaasi oo la doonayo in saacadaha soo socda iyo sidoo kale maalmaha inagu soo aadan laga fuliyo deegaanka Galhareeri ee maanta duqeyntu ay ka dhacday iyo sidoo kaleeto deegaanka Ceelbuur oo ay ku xoogan yihiin kooxaha khawaarijta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa maanta khudbad uu soo saaray waxa uu shaaca ka qaaday in wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab lagu soo gabagabayn doono gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, wejiga labaadna uu noqon doono maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo uu sheegay inuu noqon doono midka ugu dambeeya ee lagu soo afjarayo kooxahan khawaarijta ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynuhu uu sheegay in wejigan koowaad ee hadda socda ee bilowday ee duqeyntiisu ay galabtaba ka dhacday deegaanka Galhareeri inuu noqon doono weji xawli ku dhaqaaqa, islamarkaana maalmo kooban ama muddo kooban lagu soo afjaro kooxahan khawaarijta ee ku sugan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Markii laga reebo amarka madaxweynuhu uu bixiyey ee lagu soo afjarahayo wejiga koowaad ee kooxaha argagixisada, waxaa kaleeto oo jira dhaliilo iyo sidoo kaleeto tabashooyin ka soo baxaya dhinaca ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo dad badani ay sheegayaan in uu saameyn ku yeelan karo amarka iyo go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u go-aamiyey in lagu soo afjaro muddo kooban kooxaha khawaarijta. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba jiray ciidamo soo banaynayay furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo tabashooyin ka qabay dowladda federaalka, sheegayna in aysan helin xuquuqdii ciidanimo ee ay ku lahaayeen dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wejigan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee dowladda federaalku ay cilaamisay ayaa ku soo aadaya xili ciidamada dowladda federaalku ay tabashooyin waaweyn ka qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lala xidhiidhinayo in ay la shaqayn leeyihiin kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto tabashooyin la xidhiidha in aysan helin bilihii ugu dambeysay xuquuqihii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto dagaalkani uu ku soo aadayaa xilli ciidamada macawisleyda ee deegaanadu intooda badan aysan kalsooni weyn ku qabin habka dowladda federaalku ay ku bilowday, iyadoo tuhno iyo sidoo kaleeto khilaaf ay dhalisay xilligii koowaad ee dowladda federaalku ay dagaalkii ay cilaamisay ee guulaha badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleydu ay ka gaadheen ee ururka Al-Shabaab looga qabsaday deegaanada aadka u tiro badan. Ciidamada macawisleyda ayaa horay ugu eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan ka go'nayn soo afjaridda kooxaha khawaarijta, iyagoo markaasi u sababeeyey in dowladda federaalku ay indhaha iyo gacmahaba ka laabatay ciidamada furimaha hore ee dagaalka ku sugan, waa ciidamada macawisleyda iyo weliba kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto ciidamada macawisleyda ay ku eedeeyeen xubno ka tirsan dowladda federaalku in ay usoo hogaamiyeen saldhigyo waaweyn oo ay ka mid tahay saldhiggii Masagawa, Runirgood iyo sidoo kaleeto deegaano badan oo ururka Al-Shabaab ay gaadmo ku galeen, islamarkaana halkaasi ay ku laayeen ciidamo badan oo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa macawisleyda ee deegaanada. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalku waa u dhaqaaqday, waxaana ay u dhaqaaqday dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee wejiga labaad ee la doonayo in lagu soo gabagabeeyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, wejiga saddexaadna la doonayo in loo gudubo maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey. Si kastaba ha noqotee, wixii kasoo kordho wararka Soomaaliya dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinka tegayaa amaan Allah.